Sheekhan noo keentay oo haddana magaalada ku haysay. Marka waad mahadsan tahay. Ilaahay jazadaada dunya aakhiraba ha kaaga wajaab waajib ha kaaga dhigo. Shirkan markaan usoo socday, qolada wasaaradda waxay dhaheen khudbadii ayaa qore, maadaama ay arkaan shirarka aan qabo khudbada ay kaa qoraan. Waxaan ku dhahay, shirkan idinka iskama lidiin, khudbadana mana qori kartiin, khudbadana waxaan dhahay lama qoraayo. Ee fadhigaan u jooga anaa garanaya wuxuu ku saabsan yahay. Arrinka maanta meesha aan fadhino, fiqiga anigi shaksi ahaan zaa'id u ii anfaca. Aadan ahaan waa shay aan ku dhaqdo maalintii ilaa saddex afar jeer. Ragga hataa saaxiibaha aan nahay, ganacsatada, siyaasiyiinta, wax baan isu qabsannaa oo diini ah. Markaan isu qabsanno waxaan dhahaa, bal sugo wax yar, internetkan galaa, fiqigaan aadaa. Shaafici arrinkan, Shaafici muxuu leeyahay, Xanafi, Xambali, Maliki. Hadda ka hore waxaan isu qabsannay, ninaa ii imaada, wuxuu yidhi, meesha aan dadka ku aasno Langata, baryahan bulshada kalena la degan, meesha waa halaawday, ey fara badanaa jooga. Waxaan is weydiiyey, qabrigan aan dhahayn hebel noo qod. Ani waxaan ka imaadaa magaalo markuu qof u geeriyoodo, dhallinyarada ayaa kacaan oo qabriga qodaan. Meesha Nairobi waa meel barakaysan ma ahee, telefoonaa la diri, nin hataa aan Muslim ahayn yala kac qabri qod. Marmar waa arkay wuxuu qodi qabri yar oo hataa qofkii maydkii aan wadnay iyo qabrigii la qoday islahayn. Maydkaa meel la dhigi, markaasaa qabrigii luxudkii iyo hoos baa dib shaqana lagu celin. Soo nin baa waxaan weydiiyey, war qabrigan fiqiga nimankan siyaasiyiintan u sheegi waxaa weeyo, haddaan tusaale usoo qaato, isku mid ma aho. Nimankan dhallinyaradan waxaan rabaa inay hoos fadhiistaan. Dhallinyaradan waxa wadaan hoos fadhiisto, dadkaan la hadlaaya. Fiqiga waxaa weeyo sunnada Nabiga sal Alla alay wasalam iyo kutubka Ilaahay yaa markaa interpretation lagu sameeyey, mabdiga interpretation. Waa hadda idinka da waddanka baarlamaanka joogtiin, dastuurka waddanka qodob buu sheegi. Qodobkii waa in baarlamaanka uu sii faahfaahiyo sidii dadka loogu xukumi lahaa. Marka fiqiga waa shay muhiim. So waxaan dhahay, bal fiqigan galaa, qabrigan inta see loo qoodi karaa, intee la dheerayn karaa? Mar ibaa nin saddex gala, Xanafi, Xambali, mabda kale kala qabaan. Ninaan isu qabsannay, garka ma la madoobeyn karaa? War saaxiib baan nahay, walaal baan nahay, madaxa waxaana madoobaysan mana marsan karaa. Ani madaxayga hadda maanta koofiyadaan qabaayo waa cinra, garkaygana markii uu cad yahay. Markaan rag saaxiibo ahna waxaan arkay wiil yar iska dhigi oo wax marsan. War waxaan arrinkan sax ma aho. Waa sax bay dhaheen. Markaa wadaad miya, laakiin wadaadadaan ka agdhowi, waxay wadaadada aan ka maqlaan sheegay. Marka dambe waxaan isku tagnay fiqiga. Marka fiqiga waa shay muhiim ah. Waxaad ka baran arrimaha nadaafadda, arrimaha salaada, wuxuu ku faahfaahinay arrimaha soonka, arrimaha xajka, arrimaha guurka, arrimaha hadda ganacsiga. Maxaad ka ganacsan kartaa, sidaad u ganacsan kartaa.
Arrimaha maaragtay tiirka iimaanka oo kale. Marka sheekha saddexda kutubo hadda uu Sheekh Qadar uu magaaladan Sheekh Qadar Axmed Xasan Axmed ilaa taqriiban hadda hal bil iyo nus wadi 200 oo arday oo gabdhaheenna ku jiraan ayaa ka faa'iideen. Waxaana ka mid ahaa culummadeena weyn Sheekh Umulna maanta waa in la siiyo certificate. Beryahan waxaa jira waxaa la yidhahdo online. Marka maadaama uu joogin, asagana wuxuu ahaa arday oo online ah. Da Kenya waxaa jirtaa jaamacad la yidhahdo Open University. Ma tegaysid jaamacadda physically, ma tegaysid. Marka Sheekh Calasow, ardaydii joogeen iyo kuwa ardaydii kala socdeen online-ka labadaba waa inay. Marka Sheekh Qadar waxaan leenahay soo dhowow, annaka waa kuu ducaynaynaa. Siduu culammada ay sheegeen, meeshan waa saldhigga ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Nimankan walaalaha xildhibaaniintana waxaan dhihi lahaa meelaha maaragta diinta lagu sharfaayo, xalfadaha diinta iyo bulshada Soomaalida waa laga muuqdaa. Sawirka markii la arko dowladda way horta waa imaan. Maanta waa aragtay ninkii biliis weynaa waa fadhiya, horta wuu ogaan inaan jirno. Dowladda imaan, nabadgelyaada sugi. Kuwa kale oo na jeclayn waxay ogaanayeen inaan jirno oo aan badannahay oo aan maanta hool fadhinno oo Islii aan joogno. Marka madaxda waxaan dhihi lahaa markii nalii yeerto, naloo yeero, aan imaanno. Marka culummada waxaan leeyahay juddi weyn ayaa ku bixisan arrimaha diinta, culummadeena waaweyn ee meeshan fadhiyaan iyo kuwa hadda maqan. Sheekh Qadarna waxaan leenahay salaan naga gaarsii dadkii reer Hargeysa. Soomaalida meel aan joognana mid baan nahay, laakiin meeshan waa meel aan isku imaanay waddankan. Waddankana intan waxaan ku haysanaa waxaa weeye dastuurka ayaa noo ogol. Intaan ku haysana Kenya waxaa jira meelo badan oo lagu haysanin oo hataa inay kutubka laga dhigo la ogolayn. Annaga hataa waqti baan soo marnay hadda, laakiin alxamdulilaah waan fiicannahay. Ilmaha annaga shalay waxaan jooga magaalo la yidhaahdo Olkalou, Nyandarua. Supermarketka ugu weyn Soomaali baa iska lahayd. Magaalaad bareen waan wareegaa oo wasiirka waxaan noqday caafimaadka. Marka hadda waxaan soo maray ilaa 20 county, waxaa ii dhiman 27 county. County aan tago shalay, hadda meeshii aan tagay, ninka governorga magaaladaas ninka ilaalinaayo oo askari wiil Soomaali buu ahaa. Waan weydi, ruxaan tahay, meesha maxaa ka haysaa? Wuxuu dhahay ninkan aan la socotaana u ahay security. Laakiin ugu dambeyn haddana bulshada wanaaggan ka socdo, marmar waxaan aragnaa arrimo maaragtay sax ahayn. Arrinkii dheerad ka dhaco Quba kale, Quba Garis, waad la socoteen. Labadii nin oo meesha dhibka wadeen, labadii telefoon aan u diray, waxaana magaalada ama aan ka bixinaynaa ama heshiiya. Labadii nin khayr iyo culimmadii Gaaris waa isku imaadeen, hadda waa heshiiye. Hadda waxaan ku dhahay, salaadda maxaad u kala duwan weyteen? Midna ha tukado ee kuu dhameeyo, kuwo kale ha imaadaan. Laakiin Soomaali adduunka waxa Soomaali lagu arkaynin ma laho. Nin wadaadaan weydiiye, waxaan dhahay oo oday ah, waxaan oo kale ma ka dhacay caalamka Islaamka? Wuxuu yidhi, caalamka Islaamka an waxaan oo kale kama arkin. So waxaan dhahay Soomaali baa bilowday. Marka culammada waxaan rabnaa inaad sida hadda aan juhdiga iyo xoogga iyo dhaqaalaha oo walaalahana Isli business community iyo madaxda kale, waxaan rabnaa inaan wixii dhaawac u keenayo diinta iyo wixii dhaawac u keenayo bulshada waa in laga hortago. Dhallinyarada iyo dadka kale ee annakoo Iskaashanay siyaasiyiinta. Dee mar siyaasiyiinta iyo culummada ay isku cod ku hadlaan, 95% dhibaatooyinka bulshada way yaraan. Marka siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa aanan muujinno inaan nahay Soomaali, weliba dee ka sii fiican aan muujinno inaan nahay Muslimiin. Dhibka ugu weyn waxaa weeye waxaan qabiilka nagu dhex jiro. Weliba nimankan hadda xildhibaaniinta la hadlaya, qabiilkan aan joojinno, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele, kanaa reer hebele. Aan dhahno Soomaalida waa mid, meelay degan yihiin, ama Kenya ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Jibuuti ha joogaan, ama Etoobiya ha joogaan, ama Congo ha joogaan. Zambia hadda Soomaalida joogto way u dhow yihiin cadad ahaan Soomaalida Kenya joogto, qariib nus waay. Marka Sheekh Qadar, soo dhowow. Wixii aad nooga baahan tahay, haddaad rabto haddaa waddanka inaad soo degto, waan ku soo dejinaynaa. Waddanka waa lagu soo dejinaa. Dhalinyaradii weli waxaan rabnaa hadda aad weli Mombasa tagto, Gaaris tagto, Wajeer tagto, oo bil aad joogto, Mandheera aad bil joogto, oo magaalooyinka Soomaalida Nakuru aad tagto, oo aad kutubkan aad kutubkaada, ana buuga hadda qoray, kollaba aakhara waxba iima taraa. Laakiin adduun maanta waa buugga number one. Hadda 2 sana laga joogaa, waa number one best selling book Kenya. 21,000 oo koobi baan iibiyey. Sababta lacagaan ka helay, 3,500 aan ku iibiya. Laakiin markaan buuggaa qoraayay, buuggaa ninkii akhriyay, buuggaa markaan qoraayay, waxaan u qoray awalan wax badan oo ka sheekeynaya. Awalan taariikhda Soomaalida waddankan ayaan ka sheekiyey, sifa haddii 50 sano, 60 sana ka bacdi annagoo joogin, hadduu nin uu ama qof ama dowlad ay tiraa Soomaalida maba jirtiin, inay dhahaan markay ugu xun yihiin, war nin Soomaali oo madax ahaan jira ayaa buug qora, buuggiisaa yaallaa inaan waddankan u dhalanay. Laakiin adduun waxay u anfici, laakiin Sheekh Khadar isaga adduun iyo aakharo kiisa isaga u anfici. Marka waxaan leenahay, waan soo dheereeyey, waa duhur. Culummadeenna waad mahadsantihiin, meel dheer ayaad naga keenteen. Anaa taariikhda culummada garan si fiican. 20 sano meeshii aan ahayd Nairobi iyo maanta, hadda Sheekh Umul iyo Sheekh Shibil iyo Sheekh Calasow iyo raggaas iyo culummo kale daraas iyo buug way ka qori karaan. Hadda waxaan umalaynayaa Sheekh Xuseen Buralaa buug ka qoray, ma tabisa maho waa kaa buugkiisi. Laakiin wuxuu qoray 1960 ilaa iyo 2000 miya, ilaa 1990 wuxuu qoray horumarka diinta ee waddanka Kenya. Hadda 1990 ilaa 2025 ayuu ku jira inuu ka qoro. Marka taariikhda iyo in la qoro waayo, laakiin fiqiga Xuseen Cabdi Barre, Mheshimiwa Tarbaj, mana baahnid. Baryahan internetka wax badan baa laga helaa. Hadda ragga aan is qabanno xafiiska rasugaa dhaani oo meesha waan kala baxaynaa, madoobayse inay la ogolyo in kale. Madoobe haddaa qorto, tinta inaad madoobayso marsan kartaa, diinta Islaamka ma ogoshahay? Waxaa lagaa bilaabay suurad Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal alay wasalam waxay ka qabaan. Marka ninkaa kolaba magaciisa ma sheegaye. Marka dambe adi xadiid yar oo daliil waxuu soo sheegtay, waxaan ku nin asdaahilegen, aniga waxaan cimradaan qabaa, adigana Sheekh Umar hoosta uga sheegaya, ninkaa waa saaxiibkii waxaana aan wadano. Marka waa fiqiga waa shay muhiim ah. Madhabka afraad waa zaa'id in loo arko, waa interpretation.
Marka sheekheena intii kiibuu noo yareeyey, noo imaaday, noo sheegay jaamacadda Madiina kusoo sameeyey. Markaa leeyahay nin qof Sacuudi baa, qofka waxaa la rabaa horta bulshada uu ka dhashay inay ammaanto, ee bulshada aad ka dhalatay inay ku ammaantaa fiican horta, kabacdi marka ummadda kale ee ummadaha kale ku ammaanaan. Marka maanta annaga waan ku ammaanaynaa. Sheekheennii baa ayaa sameeyey, doctoorka muxuu ahaa, doctor ayaa noo dhameeyey, carabi noogu sheegay. Annagana waan ku soo dhaweynay, waan ku sharfaynaa. Ilaahay aakhira iyo adduunba cilmiga aad noo keentay iyo wanaagga aad noo keentay Ilaahay adduun iyo aakhiraba kaa jazeeyo. Bilaahi towfiiq. Marka soo dhawaada insha Allah. Waa midii maanta khayrlaas noogu yeertay.